Dalka Talyaaniga rabshado iyo isku dhacyo ayaa ka dhacay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada, gaar ahaan dadka soo galootiga ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano saameynta ay yeesheen, waxaynu ka wareysanay suxufiyad Shukri Siciid oo sidoo kale ah xogayaha guud ururka Migrere oo u dooda xuquuqda dadka soo galootiga, sidoo kalena difaaca xorriyatul qowlka. Shukri, marka hore kusoo dhawow waraysiga.
Waa dhawahay Abow Cumar, waa mahadsantahay.
Waa tahay. Sidee ayay ku bilowdeen rabshadaha ka socda dalka Talyaaniga?
Abow, rabshadahan waa rabshado soo jireen ah. Meel xuduudda Faransiiska iyo Talyaaniga u dhaxaysa buu ka dhacaa, sanado horena horay buu u dhacay. Waxayna dadkani ka duulayaan, waa dad dhahaya waxaan difaacaynaa maaragtay dabeecadda meeshaas, infrastructure meel ahoo buuraha la qodaya oo hoosteeda la qodo oo tareen Faransiiska iyo Talyaaniga isku xiro oo kuwan dheereeyaa baa laga samaynayaa. Dadkaana si ayaan markay joogaanba waa soo rogaal celiyaan oo waa rabshadahaasay sameeyaan. Laakiin hadda markan waxay kuwii ugu kulkululaa, rabshadihii ugu kulkululaabaa ka dhacay.
Dibadbaxyo ayaa dhacay, waxayna isku bedeleen rabshado iyo gacanka hadal. Marka maxaa sababay?
Waxaa sababay dadkan abo dad saad u aragtayba madaxu u qafilan yahay weeye. Black bloc baa la yidhaahdaa. Yurub bay ka yimaadeen, ajnabi bay say u badan yihiin. Gacansaarna waxay ka haystaan, network bay leeyihiin kuwa Talyaani ah oo gobolkaasi Piemonte oo Torino oo ka tirsan oo ay ka dagaalamaan. Marka waxay leeyihiin dabiicadan ilaalinaa, ambientalista nahay, environmentiga iyo waxaasaan u dadaalaynaa. Waa dad sidaas madaxa u qafisha, dhalinyaro ah, rag u badan, dumarna ku jiro, oo yimaada oo intay meesha yimaadeen banaanbax baa meesha ka socday, dad caadiyahay iska dhigayeen. Kuwan baa marka intay kusoo dhex darmadeen oo dad badana yay banaanka ka yimaadeen bay waxay jejebiyeen meel dhismuhu ka socdo oo buurtan Val di Susa la yiraahdo oo Torino Lione meel la yiraahdo oo Talyaaniga Faransiiska isku xiraysaa la rabaa in infrastructurekan tareenada degdega laga sameeyo. Iyaguna taasay kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin buurta lama qodahayo. Dowladdii iyo ciidankii bay markaas la dagaalameen oo meesha ciidanku isku dayay booliska iyo karabinyeerku inay difaacaan oo xakameeyaan booliskii, iyo waxaa la garaacay iyo qalabkii meesha yaalay oo hay-adii infrastructureka samaynaysa.
Waa tahay. Dabcan booliska awood bay isticmaalayeen. Ma jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay isku dhacyada?
Khasaarooyin fara badan baa ka dhashay. Markaan midda bini'aadanimada u fiirino, booliskii iyo ciidamadii turbataariyada ahayd iyo kuwii karabinyeerka ahayd waxay hadda website-kooda kusoo qoreen in ay dhaawac noqdeen 140, 130 dad gaarahaya oo ciidan ah. Waxay kaloo soo qoreen inay dad kala kontaroolay oo la qabtay oo dukumentigooda la jeegareeyey ay gaarayaan 450, ay kor u dhaafayaan. Waxay kale oo soo qoreen in maaragtay afar qof la xiray oo ajnabi ah, oo laba Jarmala iyo wiil 20 jir oo Faransiis oo asagana la maxkamadaynayo iyo qof kale. Waxay kale oo lasoo qoray in almost khasaarada dhacday oo moodka ah oo hantida inay 1 milyan oo euro ay kor u dhaafayso.
Waa tahay. Dadka deegaanka goobta infrastructure-ka ama mashruuca uu ka socdo rabshaduhu sababay sidey u arkaan marka, iyo xaaladdu waa sidee hadda?
Xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxa wasiirkii koowaad oo premierka Talyaaniga oo gabadha Giorgia Meloni iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Piantedosi, kii waagi dhoweyd Soomaaliya yimid oo madaxweynaha Xasan Sheikh la kulmay, iyo kuwaasaa si deg dega u aaday meeshii bay tageen. Waxa ay wacad ku mareen, waxay yidhaahdeen dadka waxaan samaynaya waa dad usoo qastiyey inay wiiqaan awoodda iyo xasiloonida qaranka iyo bulshada Talyaaniga, gacan bir ahaanan ku qabanaynaa bay yidhaahdeen. Waxaana ka taagan dood badan oo adag oo xataa dadka mucaaradka iyo shacabkuba Ay wadaan iyo miidiyada oo laleeyahay sababta ay dadkani ku yimaadeen meesha kas baa loo soo geliyey oo indhaha laysaga tiray. Markay yimaadeen kabacdina rabshadahaasaa dhacday. Dowladdu waa la haystaa, waxaa laleeyahay awal bay horay uga hortegi inay ka hortagtay ahayd, maxay uga hortegi weyday dowladdu intayna soo gelin? Sababtoo ah dadka badankoodu bannaankay ka yimaadeen, laakiin kuwa Talyaani ahoo Piemonte oo ayaga ka mid ahaa iyaguna banaanbax sameeyo. Waxay yidhahdeen nimankan annagaan isku qadiyadnahay, waxaanan difaacaynaa inaan buurtaas la jejebin oo tareemadan xawliga dheer meesha gelin oo dabiiciga iyo environmentiga lagu ciyaarin, ee aan ayagaanan la jirnaa, wax alla waxay sameeyeenna raalli baan uganahay. Marka arrin dhib weyn oo lays hor fadhiyo yaa meesha ka jira. Mashruucanna waa mashruuc adugu 20 sanaa meesha dagaalkan uu ka socdo, mashruucan in la sameeyo waana go'aan baa lagu gaaray. Talyaaniguna intiisii badnayd waaba sameeyey oo hadda xuduudda Faransiiskay isla saaran yihiin oo ku dhow yihiin, wax yar oo Faransiiska ahaa ka haray iyo wixii mashruuca mar dhowba weeyaba in lasoo afjaro.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay dad aan waddanka u dhalan inay dhibaato ka soo gaartay oo ajaaniib ahaa. Soomaali badan ayaan sidaan ognahay Talyaaniga ku nool. Ma jiraan dad Soomaali ah oo rabshadahan iyo iskahorimaadiyada saameeyeen?
Wax hadda Soomaaliya toos ugu saameeyeen ma jira, laakiin waxaan ognahay meeshaas Val di Susa la yidhaahdaa, waa meesha marinka ah oo qaxootiguba Talyaaniga dadka soo galootiga ah oo xataa kuwa badda ku yimaada markay rabaan inay Talyaaniga ka baxaan oo Faransiiska galaan, waa jidka iyo dariiqa ay sii maraan. Marka magaalooyin waxaa ku jira dariiqahoo marin badan oo dad badan oo immigrantiyuna kana shaqeeyo degan yahay, qaarna ay marin ka dhigtaanoo ay Yurub kasii maraan. Laakiin hadda dadka islaayay badankooda waxaa la laayay waa ciidankii dowladda iyo booliskii iyo karabinyeerkii iyo weeye. Waa dad shacab ahoo fara badan oo dhibaata soo gaadhay, nalooma sheegin, laakiin baaritaankii weli waa socdaa. Talyaaniguna waxay yidhaahdeen maadaama dee wadamadan reer Yurub oo dhan ay ka wada dhexeeyaan in laysku socdo oo laysku safro, hadda kabacdi xuduudada baan aad usii adkaynaynaa bay yidhaahdeen, maadaama dadkan weerarku annaga uu nooga yimid dibadda.
Waa tahay. Shukri, waxaad xogayo u tahay ururka Migrare oo u dooda xuquuqda dadka qaxootiga, dadka laga tira badan yahay, sidoo kalena difaaca xoriyatul qowlka. Dhowaan waxaa jirtay dhacdo ee gilgishay dalka Talyaaniga oo nin Moroccan ah ciidamadu ay si arxandara ula dhaqmeen oo falkaasna uu ku dhintay. Ururkiinana safka hore ayuu kaga jiray cadaalad uraadinta Cabdiraxmaan Fakir. Halkee ayuu dadaalkiina marayaa?
Dadaalka iyagu abowa waa socdaa, waana sii laba jibaaraynaa. Dadaala dhowr noocaan ku jirnaa, midba saad u aragtay oo hadeerba aan webka Shabeelle waa ku mahadsan yahay oo uu noosoo oo naga caawiyo oo nagu soo dhigo oo aan barnaamij hadda ka hor uga samaynay na waa ka samaynay. Dadaalo badan oo halkaana waa ka wadnaa inaan petition samayno. Mideeda kale, qoyskii uu kasoo joogo qoys saboola weeye. Waxaan kale oo petitionka lacag lagu aruurinayo u samaynaynaa reerkii Marookiinka iyo faamiligiisii oo reer tabaalaysana, si ay abuukaatayaasha iyo dadka garyaqaanka ah oo wiilka difaacaya lacagtiisii aruuriskeedna dhinac baan uga jirnaa. Dhinac kale waxaan uga jirnaa pressure aan dowladda saarayno in ay ka waantowdo inay hadda wixii ka bilowda qof miskiin ah oo soo galooti ah lagu tacadiyo oo dhibaato noocaas oo kale ah oo ku ugub ku ah Talyaaniga runtii, inuu boolisku saas uu si toosa qof miskiin ah uu duhurkii meel ugu dilo, ayna arrintaasi mar damba dhicin. Marka dadaalo badan waana helay, waxaan helay dad badan oo Talyaaniga oo shacab ahoo siyaasiyiin iyo shacab iyo isugu jira suxuufiyiin oo aad iyo aad arrintaas u dhibsaday. Waana kiis taagan weeye, waqti badanna waa soconaya, laakiin kolla ninkii Allah u naxariistee waa dhintay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu uu maxaa Cadaaladna uu helo, xaquuqdiisi iyo magdhowgiisiina uu helo.
Cadaalad helo. Qof waxaad tahay muddo joogay Talyaaniga, urur Migrare la yiraahdana xogayo ka ah oo diiwaan geliyey dhacdooyinka xadgudubyada dadka soo galootiga. Markaad eegtid xilligan la joogo, xadgudubyada loo geysto dadka soo galootiga ee dadka laga tirabada ma kordhay mise hoos ayuu u dhacay?
Waa korodhay. Sababaha la xiriirana sababa siyaasadeed weeye. Mar walba oo dadkan urur Dowlad midigaha waddankan ka jidha, weliba oo midigta fog u badan, wax yar oo ururkii Berlusconi oo centeraha ku jira, laakiin intooda oo dhexdhexaada, intooda kale waa midig. Waa kuwan Lega Nord oo Salvini iyo kuwan Italian Brother la yiraahdo oo Mussolini xisbigiisii kasoo jeeda. Waa dad oo midigta foga, waxayna ka shaqeeyaan mar walbaba farta ku fiiqaan soo galootiga. Sharciyo adag baa laga sameeyaa, sharciyo badan oo adag oo sharciga ku dhibahaya oo ayaga masaafirintooda dedejinahaya oo dadkooda inay keensadaan caqabada ku samaynaya oo wadanka soo geliyaa la sameeyaa. Targetna waa laga dhigtaa maalin walba miidiyaday dood kasta ay immigrantiga base uga dhigaan, dagaalka immigrantiga kasoo horjeeday base uga dhigaan siyaasadooda. Mar walba oo arrintaasu dhacdo, shacabka iyo dadku galvanize bay noqonayaan. Dad ma quluubtoodu aysan deganayn ama maskax ku filan oo ku fekeraan aan lahayn oo dhan yaa arrintaas dhabarka u ridanayo oo run intay moodaan markaas dadka soo galootiga dad ka mida dhibaataynaya. Marka way soo badataa mar walba oo midigtu ay wadamadan Yurub talada qabsato, dhibaatada dadka soo galootiga aad iyo aad bay usii badata.
Waa tahay. Ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay, Shukri?
Fariintaydu waxa weeyaan in horta kow aan meel kastoo aan joogno oo dadkeena weliba sii Soomaalida ay taxadaraan, taxadar wax la yidhaahdo inay muujiyaan iyo kalsooni, dantoodana ay qabsadaan, shaqaystaan. Wadamada haddaad shaqadaada iyo gurigaaga aad ku eg tahay oo dariiqyadaas aanan joogin oo ilmahaaga iskuul aad geysatid, marka dambena aad meelaha isboortiga lagu ciyaaro geysatid, ilmahaaga raacatid, soo wadatid, guriga keentid, waad magan gelaysaa. Wixii dhibaataha kugu soo xadgudbana wax gacankaadala aadan samayna, markaas aad booliska u wacdid, aad ayaga markaas aad xaquuqdu waa leeyahay qofku, laakiin inaan laga dhicisayn intuu qofku uusan xaquuqdiisa beerdarayn oo hadhow uusan qalad gelin. Soomaalideena annaga waa fududnahay, ajnabiga waa fudud yahay, gacanka hadalkaa ku badan. Carigan gacanta lagama hadlo, waa lays asturaa, markaas kabacdina booliskaa loo wacdaa. Anigu intaasaan soo jeedin lahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shukri, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan. Runtiina waxyaabo badan oo macluumaad ah oo dadka Soomaaliyeed si gaar u taabanaya ayaad bixisay. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, Shukri.
Waa mahadsantaha Bomar, 100% adiga iyo bahda Shabeellada.
Waa tahay, waa tahay.
Soomaaliya ha noolaad.
Ha noolaato.